Wararka imaanaya deegaanka Baraagta Sheekh Caamir oo ka tirsan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo warinayaan saaka aroortii hore saaka halkaas ay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee xaqudirirka loona yaqaana Macaawisleyda, iyadoo ay weerar ku qaadeen Baraagta Sheekh Caamir xubno ku sugnaay maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna oo dagaalku u adkaa ka dhacay aroortii hore ee saakay. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaare u weynaan lagu gaarsiiyey deegaanka Baraagta Sheekh Caamir, taa ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeysay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa aroortii hore saaka soo bilowday iyadoo weli ay ka dhacaysa rasaasta Baraagta Sheekh Caamir ee ka tirsan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, iyadoo weli dagaalku halkaa ka socda ayaan dadka deegaanka la sameyn xiriir, iyadoo ay sheegeen in halkaas kooxda Al-Shabaab khasaare u badnaa lagu gaarsiiyey ayna ka jabeen aagga ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeysay ee Baraagta Sheekh Caamir, halkaasna ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku dhinaca. Haatanna waxaa ku sugan Baraagta Sheekh Caamir ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee xaqudirirka, balse weli faahfaahin rasmi ah ma ayan ka soo saareen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii ka dhacay saaka aroortii hore ee Baraagta Sheekh Caamir ee ka tirsan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud.